Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa mar kaleetaya Isla Daahir, Isla Socdaal, Isla Abtidoon oo idin leh nabad waartaa iyo nolol qiimo leh, insha Allahu tacaala. Aakhirana janna Ilaahay hana wada geeyo, waalidiinteena hu naxariisto. Dhammaantiinba aad baan idiin salaamaya sidaad u dhan tihiin, rag iyo dumar iyo meel kastoo aad joogtaanba. Barnaamijkan sidii ballantuba ay ahayd ee aan horey idiin iriyey, waxaan barnaamijkan gaar uga dhigay dhalinyaradii Soomaaliyeed, guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, aniga oo la wada hadli doonaa, dhaxalna uga dhigi doona kiliibkan aan maanta u duubayo, haddii aan dhinto iyo haddii aan noolahay intaba. Anigoo dhalinyarada Soomaaliyeed si gaar ah ula wada hadlaya, haddana waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ama aan ula hadlayaa dhalinyaradii Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya, khaasatan magaalada Hargeysa iyo magaalada Burco, ka jawaab celisay gifafkii foosha xumaa ee aragtigaabku uu ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka reer Muqdisho, gefkii uu u geystay nin ay u bixiyeen Silciye ama muxuu ahaa, muxuu ahaayey, ii sheege, Silciye, adigoo magac noocaas ay u bixiyeen. Aad baan uga mahad celinayaa, anigoo Ilaahay uga mahad celinaya, iyaga ugama mahad celinaya. Waxaan uga mahad celinayaa Ilaahay, sababta oo ah Ilaahay maankooda iyo maskaxdooda taageliyay baa mahad iskale. Waxaan aadna kaga codsanayaa dhammaan inaad gaarsiisaan oo aad isgaarsiisaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Barnaamijkana waa idin gaar. Waxaan la hadlayaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel ay joogaanba, laakiin si gaara waxaan arrinkan aan leeyahay, Ilaahay baa mahaddeeda iska leh. Ma ahan waxaan uga mahad celiyo sababta oo ah oo iyaga uga mahad celiyo sababta oo waxay difaacdeen sharafkooda iyo dadnimadooda iyo soomaalinimadooda iyo wadaniyadooda iyo shaqsi shaqsi ahaan dadkii ka hadlay iyo intii la qabtay ee magaalooyinka kasoo jeeda. Waxaan leeyahay iyagaa difaacday dadnimadooda, soomaalinimadooda aan cidina ka lahayn, dadnimadooda aan cidina ka lahayn. Marka waxaan leeyahay guud ahaan waxaan aada u jeclahay inaad dhalinyarada Soomaaliyeed iga gaarsiisaan. Marka ugu horeysana waan idin wada salaamayaa, adeer, abti, awowe iyo muxuu ahaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Intaa markaan intaa uga gudbo, marka ugu horeysa waxaan rabaa in aan idin tusaaleeyo waxaani wax ay ahaayeen. Dhalinyarada, waxaad ogaataan meel kasta oo aad joogtaan, khaasatan dhalinyarada reer waqooyiga ama beesha dhexe la yidhahdo ama beesha Isaaq la yidhaahdo, hal wax baan doonayaa maanta inaan idin kala hadlo. Waxa aad aragtaan ee gefa ee dhacaya, horta waxay u dhacayaan ee u fiirso Faysal Cali Waraabe iyo mid kasta oo lamid ah iyo ninkii maalin dhawaad hadlayay ee aad Silciye u bixiseen. U fiirsada hadallada marka ay ka hadlayaan, iyagoo koonfur, iyagoo ka hadlaya galbeed bay waxay ka hadlaan wax aan markaa meeshaba oolo. Waxay ka hadlayaan koonfur. Qofku waxa uu ka hadlayo, isaga oo saynis ka hadlaya ayuu haddana wuxuu ka hadlayaa taariikh. Isagoo taariikh ka hadlaya ayuu haddana wuxuu ka hadlayaa waxa la yidhahdo, haddii lay kuruna yahay, carabi, maadooyinka la qaato oo kaleeto. Waxa uu qofku ka hadlayo intuu ka tilaabo ayuu wuxuu u gudbayaa wax aan markaa laga hadlayn. Waxaan rabaa marka sababta kaliftay maanta in aan idin tusaaleeyo, anigoo ah nin weyn, waayeel ah, soo jireen ah, nabad soo arkay, colaad arkay, Soomaaliya oo israacsan arkay, Soomaali burburkeedii ogaa, waaye arag ah. Waxaanana ay aada iigu dheehan yihiin, aada iigu dhex jiraan, sababtoo ah Soomaali baan ahay. Waxaana jeclahay dadkayga Soomaaliyeed, waxaan jeclahay ubadkeena Soomaaliyeed, waxaan jeclahay qof kasta oo Soomaali ah. Waxaana ku farxaa markuu damiir leeyahay, waxaana ka naxaa markuu damiir xun yahay ee uu aragti gaaban yahay. Waxaan doonayaa inaan idin tusaaleeyo. U fiirso, waxaa laga hadlayaa kasoo qaad dhalinyaro jaamacad ka qalin jabisay baa laga hadlayaa. Warsow maaha in qofku wuxuu markaa ka hadlayaa horumarka dhalinyaradu samaysay, waxbarasho iyo aqoon baa laga hadlayaa. Waxaa meeshaa lasoo gelinayaa cay Muqdisho ah. Maxaa isu keenay waxbarasho iyo cayda Muqdisho? Anaa haddaba idiin sheegaya sababta isu keenaysaa. Dhalinyarada reer waqooyiyey, dadkani, nimankani waxay fahmeen in aad qaangaarteen, in aad soo qaangaaraysaan.
Muddo 30 sannadood ah ayaa waxaa laydinku haystay ceego ama xarig ama sanduuq dhexdii ama qol xiran oo qufulan oo idinku qafisheen oo idinkula qufuleen hal wax: Soomaali nacaybkeed been abuur ah, Soomaali kala fogeyn, si ay iyagu ugu ceeshaan. Cidba meel baa ceeshku ka galay, cidba meel baa luqmadu ka gashay. Nimankan idinla jooga ee idin haystaa, sababta hadba iyagoo galbeed ka hadlaya ay bari uga hadlayaan ama iyagoo bari ka hadlaya ay koonfur uga hadlayaan, waxa weeye dhibaatada ku taagani waxay arkeen in aad xargihii qoorta ay idin sureen ee qabyaalada ahaa ee Soomaali nacaybka ahaa ee markaad dhalateen ay idinku habeen ee ay idinku koriyeen bay arkayaan inaad kasii qaangaaraysaan, dabeetana aad u socotaan dad qaangaara fahmay waxa la idin sheegayo, beerlaxawsiga Soomaali nacaybka ah ee laydinku shubayo, in aad su-aale iska weydiiseen oo aad tirahdeen, "War waxaan masaxbaa mise waa khalad?" Taasay arkayaan. Taasi marka waxay keenaysaa in ay dib idinkugu cusboonaysiiyaan oo ay baalkan duugoobay dib u cusboonaysiiyaan. Nabarkan beenta ah ee ay maaragtay aan jirin bay doonayaan in ay idin xoqaan si aad u xanuunsataan oo ay eg waa caragadis. Wixii bay idin cararogayaan, wixii bay arkayaan inaad kasii socotaan, runtii bay arkayaan inaad fahmaysaan. Dad wax fahmaya inaad tihiin bay maanta idinka dhex arkayaan. Cabsi baa ku jirta in aad tidhahdaan, "War maxaa inaga Soomaalidu inoo dhintay? Maxaa dadkan Muqdisho jooga iyo koonfurta inoo dhintay?" Inaad su-aasha waxay arkayaan inaad maanta soo ilbaxdeen oo maanta aad qaangaarteen bay arkayaan. That is why wax aan loo joogin oon markaa laga hadlayn in ay dadkiina Soomaaliyeed idin caayaan ee ay koonfurta idin caayaan. Balse koonfurta markaan ka hadlo, koonfurta waa dad Soomaaliyeed, saad ogtihiinba. Wallaahi waa ehelkiin, dadkay idinkugu jecel yihiin. Muqdisho dhalinyarada joogta wax ka weydiiya sidee loola dhaqmaa. Maba ahanba wax layskii weydiin karo, waayo Muqdisho waa caasimadii Soomaaliyeed, cid idinka lehina ma jirto. Waxa ay diidayaan ay hadda diidan yihiinna waa hal shay: waa in xaqiiqdu timaado oo aad xaqiiqda ku tillaabsataan oo aad ka istaagtaan ood beenta maya tiraadaan ood runta qaadataan oo maanta idinka wada muuqata meel aad joogtaanba, waayo qaangaar baad noqoteen. Cudurka haya ee ay hadba idinkugu caayayaan Soomaaliya idinkugu caayayaan na, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin weyn oo aakhiradiisii ay dhowdahay baan ahay. Waxayaata Rabbi waa intaa. Waxay ka iyagu waxay ku noolaanayaan oy dugsida ku karsadaan oo ay iyagu ma qadaan, caruurtoodu ma qado, caruurtoodu ma qaxdo, caruurteeda magafa ma taabto. Caruurtoodu iyagu way dheregsan tahay. Waxay ku dhergaanuna waa intaa idinka iyo Soomaalida inta kala fogtiin laydin kala fogeynay, halkaasay ku ceeshaan day. Hadda ninba sibuu dugsi ku karsadaa. Waddankaana waxay doonayaan xaqulqalin baa iyaga ku filan, waxa la idhaha xaqulqalin. Muuse Biixi waa kii aaday ood ogeedeen Guinea Conakry. Wala war ilma waxaad samaysaan adeer, Google gareeya. Maanta markhaatigu jeebaduu kugu jiraayo, teleefoono smartphone ah caaqilin ahaa jeebada idinkugu jirta. Bal wax yar waxaad Google garaysaan ama aad YouTube-ka u gashaan Guinea Conakry, taasoo idinka oo aad ogtihiin oo Hargeysa iyo Burco jooga ayaa warabul ciza 1000 jeer ka horumarsanay. Bal waddankaa dib u eega. Waxaa loo aadayo waa been, aqoonsi maaha. In buurihiina dahabku ka buuxo la qaataabaa la doonaya, maafiya loo doonto ku noqon maayo. Oo halkaa waxaa ka hadlay wariyaha keliya ee maanta wariye Soomaaliyeed ah. Wixii wariyaashii hore ee Soomaaliyeed kuwii tegay warkood markaan ka gudba, Allaha u naxariisto kuwii tegay iyo kuwa howlgabka ah, wariyaha qura Teerayare ayaan uga waa wariyaha qura ee maanta wariyaasha nool ee dambe. Lama rabo Cagmadhige iyo kuwan sheegi maayo, waxaan sheegayaa kuwa wax wariye kale ma samaysmin sida anigu aan qabo. Cabdixafiid ayaa isaguna jiray, Cabdixaafid oo kaleeto, oo qofka horta waa inuu wuxuu yahay yaqaanaa. Wariye nin qof aan wariye eg, anigu markaan anigu wariye mi markaan wax ka faalloonayo, waxaan ahay qof wax ka faalloonaya, waxaasna aqoon u leh. Waxaan ahay qof ee ah ee muxuu ahaa Waayeel ah oo waayeelnimadiisa iyo aqoontiisa idiin soo gudbinaya. Weriyana wuxuu maqluu sheegaa, wuxuu soo maqlay buu sheegaa, intaasuna ku koobaya, ma faalloodo. Weriyay sheeganayaan, haddana way faalloonayaan. Waxaa jira markaa qof dictative ah sida Liibaan Yare iyo ninka la yihahdo haddii ku raya Teera Yare. Waa aqoon-yahan, waa weriye muxuaha waxbaara, dabeetana soo saara. Soo maydaan garan. Kuwa kalena waa isbaaraleeyo, waxaa lama yirahdo weriye, lama yirahdo. Anigu haddaba adeer waxaan idiin soo gudbinayaa xogogaalnimadayda, waayeelnimadayda iyo ogaalkayga, waayo waad ugu mudan tihiin. Waxa kugu mudanana xogogaal baad u tahay. Waxaan rabaa inaan idin tusaaleeyo waxa laydinku haysto ee meesha laydinkugu celinayo dhalinyarada reer waqooyiyey ee maalin walba dadka laydinkuga caayayo. Haddii aad dariiqa saxda ku noqotaan ee aada aqoonsataan soomaalinimadiina, dowladnimadiina Soomaaliyeed, midnimadiina iyo xaqiiqda in aysan jirin qabiil idinku soo duulay. Waa nala laayey, dhulkan nagula aas. Anigu maaldhood waxaan ka baqayay markii daadadku Hargeysa ka dhaceen inay haddana lafa soo qodaan ay yidhahdaan waa lafihii daadadkaa soo saaray. Wallaahi taasaan ka baqayay iyo bilaahi tallahi. Talow maxay oran doonaan si ay eg tii hore? Waan ka xumahay wixii magaalada ka dhacay, daadadkaa ka dhacay iyo hantida dadkaasu ay leeyihiin. War meeshan nimankan intaasay ku cunaan, intaa dadka hantidiisa iyo xagalqalin waxa la yidhahdo dalkoo la iibinayo, labadaasay wax ku cunaan. Anigu waxaan islahaa, war talow dhalinyaradii waa tan kacdaye, maxay haddana ku aamusin doonaan? Waxaan islahaa waxay ku aamusin doonaan lafa daadadkii socday bay haddana lafa ka soo saaraan, lafa ari iyo lafa geel iyo lafa dameer iyo lafa daanyeer iyo haddana inta soo qadanaya dad beri hore duuma laysay bay haddana banaanka keeni doonaan. Markaasay odhan doonaan, war waa kuwan dabadkiina laayay. Markaas haddana dhalinyarada halkaa ka caroon doontaa. Waxaasaa laydinku haystay oo meel laydinkula xidhay, qolka laydinkula xidhay waxaa la yidhahdaa magaciisa munaafaqad, kala fogeyn, kala dil. Markii laydin kala ceeriye halka hal, markii dadkan la kala ceeriyey dhexdooda calafkood ku jira, iyaga calafkoodu dadkoo la kala ceeriyo dhexdiisa ayaa iyaga maceeshada ugu jirtaa. Waa meel, waa dad Ilaahay meel xun ka geliyey, risqii ka geliyey dadka Soomaaliyeed oo la kala dilo. War dadka Soomaaliyeed hadday Muqdisho joogaan, Muqdisho dhalinyarada reer waqooyiga, horta dee waajibkiinaad gudateeno, laakiin waxaan idiin sheegayaa qura in ay tahay sababta maalin walba iyada oo bari laga hadlayo ay koonfur uga hadlaan, iyada oo galbeed lagu hadlayo ay waqooyi uga hadlaan, sababta keenaysa ee hadba dadkas laydinkugu soo qaadanayo Farmaajo iyo koonfur iyo Wallaweyn iyo waxaa laydinkugu caayayahay waa idinka oo ilbaxaya, idinka oo qaangaaray, idinka oo idinka soo muuqmuuqato inaad yar fakarteen oo tirahdeen, war waxayda waxaan ilaa waagiina loo sheegaya maxaa ka dhaba? Su-aasha aada isweydiiseen, aqoontaa maanta aada leedihiin waa intaasoo. Uqsimu billaahi, uqsimu billah, saddex wallaahiyood waa intaa wey. Waa laydin jiridin, nabarkii baa laydin yar xoqaya. Waxaa la diidayaa in dubkiisa wax fuulaan, in korkiisa in qolo fuula la diidaya, sababtoo ah hadduu fuulo way qadayaan oo idinkayda lamid noqonaya. Qaran baad helaysaan oo qaranniyadii bay kusoo noqonaysan. Wixii aad wadankan kula hedeen baad helaysaan. Soomaaliya yaa Muqdisho kaale, dhalinyarada Muqdisho joogta maanta yaa u sheegan kara? Yaa u sheegta? Weligiin miyaad maqasheen? Ilaahay baan idinku dhaarshay, no way. Muqdisho waa caasiumadiina, Hargeysana waa caasimadii labaad, cidi igama yeelan karta. Marka qofkan wuu qadaya hadduu intaa helo. Isagu markaad qaduu dhergaa, markaad qaddo adigu ayuu dhergaa. Markaad adigu dheragtana, markaad ma rabo isagu inaad wada dheragtaan, waayo danban kaa wausan ka naxayn. Weligiin miyaad aragteen dhalinyaradii magafayaashu haysteen ee Libiya joogay iyagoo u damqaya ama ka tacsiyadaynaya ama ka hadlaya dhibaatadooda? Miyaad aragteen? Mise mid baa dhacday markii dowladda Soomaaliyeed ay soo daysay baa aeroboorkii magaalada Hargeysa haddana loo diiday oo la yidhi war noqda. Sababta loo celinaya maxay tahay mataqaaniin? Waxay isleeyihiin kuwan waxbay soo fahmeen, inay dowlad leeyihiin ay soo ogaadeen, in damaq ay leeyihiin ay soo ogaadeen, in xaqiiqdu aysan sidan ahayn sidantay soo ogaadeen. Waa intaa waxaa dhalinyarada Hargeysa iyo oo ay u dhasheen looga celiyey intaa wey. Somaylan kara. Marka inina waa in duqsiya oo jeegaamaysan oo aan dareen lahayn oo qatooyadeeda ku haddii lay ku ray inay qadsanaato ku qanacsan oo dad xun ah oo awalba aan dad ahayn, wax walba oo aan u sheegnahayn aysan niyadooda gelayn, aysan degaynin. Rag iyo dumarna waydu ku jiraan, xagganagaba way jiraan.
Nooc waxaa jira marka hore taba laga kari caqliga aan ku wada dhalano handikaaba, laakiin muuqaal ahaan qof ibni aadan u ego, rag iyo dumar bale, anaanuf ah, duqsi ah. Duqsiguna eg, duqsiga inaan u gefna maaha. Ilaahay duqsiga macno u sameeyey, aadamahana macno u sameeyey. Wax waliba xikmad bay ku dhisan yihiin. Aadamaha Ilaahay macno u sameeyey inuu isaga caabudo, waxna garto u sameeyey, uu wax garto gooray ahaataba. Duqsiga macnaa loo sameeyeyo, waxaa loo sameeyey wixii uu ka dhashay buu dib u cunaa. Baktiguu ka dhashaa, baktigiinu dib u cunaa. Egda, haddii bakti wax baktiyaan, hadday wax baktiyaan, hal baktiday beryana huursanayd, bacadna hoos taalla, bal dib u eeg, waxaa ka imanaya, waxaa dixiri baa ka dhalanaya. Dixirigaas xaqu yuu cunaa? Wuxuu ka dhashay buu dib u cunaa, halkaas iskula baaba'aan. Marka soo maad garan. Marka inta duqsigaa la hadli maayo ee rag iyo dumarka, laakiin waxaa la hadlaya dadka damiirka leh ee aadamaha ah ee waqooyi iyo koonfur intaba jooga. Qofka aaminsan in la leeyahay ama dalkan loo leeyahay ama fikirka loo leeyahay isagu uusan lahayn ee in loo sheego maahane aan fekeri karin, isagu waxaanu leenahay, waxaan leeyahay aqash. Intaas aqashaan leenahay, ha intaasaan taa u deynayna oo aqash. Inta aadamaha ah ee fekerta ee ibni aadamka ah, ibni aadamka Ilahay muxuu u sameeyey? Ibni aadamka Ilahay wuxuu u sameeyey in uu adduunkan ku aamino, waa ko. Laba, inuu isaga caabudo oo rabbigiisa abuurtay inuu caabudo. Aan soo qaadana marka, maadaama adduunkii lagu aaminay, adduunku waa ayo? Adduunku waa badda aad aragteen, waa beriga aad aragteen, waa buuraha aad aragteen, waa xoolaha aad aragteen, waa xayawaanka aad aragteen. Haddii aadan adigu dhiqin, eg hadda, xayawaanka adaa lagugu talagalay inaad dhaqdo. Haddii aad dhiqi weydo oo waad isla baaba'aysaan annaga iyo adduunka. Haddaan adduunka annagu dhaqi weyno, aan annagu maamuli weyno, maadaama Ilaah nagu aaminay annaga ee aan xayawaankii ka hooseyno, dee annaga iyo xayawaankii waa isla baaba'aynaa, jiri maysa adduunyadu. Eeg xikmadda dadka loo sameeyey, aadamaha Ilaahay uu sameeyey. Duqsiga, duqsi xaguu ku yimaadaa? Duqsigu waa tarxi meelaa la yihahdaa, meel duqsi baa la yihahdaa. Hadda Galguduud oo kaleeto waxaa la yihahdaa tarxi. Dixiri kow muxuu ka bilowdaa? Dixiri buu kasoo bilowdaa. Muxuu cunaa? Ilaahay waxbuu ugu talagalay. Waxa dhalay inuu dib u cuno oo adduunka ka dhameeyo, waayo qarmuunku hadduu dhulka yaallo oo uun dixiri inta ka dhasho uusan isaga cunin, de wuu oolaya. Marka dixiriga u gefi mayno, dixiriga dhaamo qofka aadamaha ee maanta aaminsan in loo yiraahdo, in loo fekero, in loo leeyahay, laakiin isagu uusan lahayn, waa ayaan daro, lala hadli mayno dadtaasi. Waxa weeye, war qarmoonkaaga ku noqo. Kolley dee muxuu ahaa, Soomaalinimo kuma, Soomaalinimadu waa udgoon, midnimadu waa wanaag, intaas shuqul kuma lihide. Halkaaga in lagu leeyaho, lagu leeyaho, lagu yiraahdo oo aad qaadato un qaado, ilan qarmoonkaasaa tahay. Intaasaan u doonaynaa. Waay, waad mahadsan tahay. Hal wax marka iga hooya, dhalinyaro, halkaas wax iga gunta. Ninkan aad imika u bixisaan Silciye, Silci, Silciyow miyaad u bixisaan mase Silciye? Silciye waa dib u daawada. Markii Tigreegu magaalada Hargeysa joogay, kelmadihii uu lahaabaa kaa deeqa gebigiisaba. Fikirkiibaa ku jira ahaa in hablaha Soomaaliyeed la caaye, buugag laga qoro. Guri ba'ay, maxay guri barwaaqo mayo ninkii ya guri ba'ay. Waa caqliga iyo fekerka iyo mentalityga noocaasa ku rakima. Waana kii lahaa dalka walaalka qura ee aan leenahay waa Ethiopian. Wuxuu yidhi walaalkeena koowaad waa Ethiopia. Waa ninkii lahaa. Maxay tahay marka isaga walaalkii waa halkaa, waa dhuuntaas wey. Wixii ku jiitama ee cunaha dhaafa ayaa walaal. Waxba iskama dhadhamiyo, carab waa dhadhamiyo, cunuhu u sheegaa, cadka uu liqaya, waxba miyuu calaliya, miyuu dhadhamiyaaba? Isagu dhadhankiis waxba ma dhadhamiyo, wuu liqaa un. Guri ba'ay, guri barwaaqaan uguma aqaana, guri ba'ay baan u aqaana. Ninkii hablaha Soomaaliyeed kuwii ugu sharafta badnaa ee wanaagga Ilaahay u daayey, hablihii quruxda iyo wanaagga iyo anshaxa iyo dhaqanka iyo diinta Alla ku manaystay, ninkii caayay ee weliba buug ka qoray. Hadda waa buug, ogow. Hadda Ilaahay baan idinku dhaarshay, balday hadda ka gudubo halkaa. Markaas haddana wax aan ninka ragga kama fikeri karaba meesha uu ka fekeray, fikirka uu buugga ku qoray. Wallaahi bilaahi tallaahi baan qof gob ah, qof gob oo aysan sidaa kaba fekeri karin. Muxuu yidhi?
Hablaha Garxajisuu yidhi, bal Ilaahay baan kugu dhaarshay inaad eeg hadda qofku kuye, qofku hilibka markii kuye, markii ninkooda ama marti u timaada ee hilibka ay karinayaan, dhadhamay ku dhameeyaan, ku dhadhamay ku dhameeyaan. War horta sideen ugu fakeri karaa anigu marka ugu horeysa fikirka noocaasi siduu iiga iman karaa inaan horta ku fekero digsi iyo dhadhamadii, dheri iyo dhadhamadii iyo wax inaan gacan gelisay oo dib? Ilaahay baan idinku dhaarshay, qofka Soomaaliga dhaqan iyo diin see qof Soomaaliga jileec iyo jareer, may iyo maxaa tiri, koonfur iyo waqooyi, dhexda, bari iyo galbeed, war sidee buu qofka Soomaaliga ahi fikirka noocaasi ugu soo dhici karaa marka ugu horeysa? Ilaan qofka waa wuxuu ka fekera, wuxuu qoraa waa waxa isaga uu ka fekeri kara. Say horta ugu soo dhici kartaa? Bal dheri iyo mudursi iyo dheri salkii iyo hilib lagu kariyey iyo dhadhamo gabdheed, sideebay qof gob ah oo Soomaali ah oo asiil ah ugu soo dhici kartaa? Mentalityga marka ninkan aad arkaysaan horta waxa aad ugu mahad celinaya inankii yiri, wuxuu yiri, waar mukulaashi buu yidhi, ama bisadu waxay boosaneerada ama bayaarada ama musqusha halka waa ku dhacda aad leedahay, waxay ka doontay haraad baa dilo, biyay ka doontay, nacam ayay ka doontay. Yacni wuxuu ka wadaa, war dadka reer koonfureed biyay ba helaane, annagu managaa biyaada waanu haraadanay ka dhigan siiyey mogta. Marka waxaan leeyahay, war dadka Soomaaliyeed waa dad ehela, waa dad isla dhashay qoom. Haddaba taasi haddii xaqiiqduna waa taas, dad baa jira hadday taasi ay dadku ay wada gartaan qadaya, aaminsan ay qadayaan. Shaydaanku samaha waa ku qadaa, shaydaanku jannada waa ku qadsan yahay, shaydaanku wanaagga oo dhan baa dhibaato u ah. Wuxuu aaminsan yahay inay ku qadayo wixii fiican oo dhan. Shaydaanku taasuu aaminsan yahay. Shaydaanku wuxuu aaminsan yahay wax fiican hadday yimaadaan inuu ku haraaday. Shaydaanku wuxuu aaminsan yahay haddii Ilaahay dadku Ilaahay ay rumeeyaan, ay wanaagga rumeeyaan, in aan in yani waa wuxuu gelayaa isagoo khasaaraha ugu hooseeya. Laakiin hadduu Alla aqoonsan lahaa, hadduu Alla aqoonsan lahaa oo uu amarkiisa qaadan lahaa, war Ilaahay isagaa wax walba, isagaa dheefta bixiya, isagaa wax walba siin lahaa. Ee yaa ka dhaadhicinaya? Shaydaan yaa ku qancin kara? Yaa ku qancin kara nimankan Hargeysa haystee Faysal Cali Waraabale? Waryaa, mid kale raba inaad idiin sheega haddana. Waxaa laydiin sheegaya day beenta laydiin sheegayaan mid kale haddana idinkaga halkan idinkaga soo saaraya. Waxaa la yidhahdaa koonfurta dowladdii Siyaad Barre, dowladdii mar eeg waa koonfurta, marna waa dowladdii Siyaad Barre. Dowladdii Siyaad Barre waa loo midaysnaa oo ra-iisul wasaaruhu wuxuu ahaa markii dagaalku uu socday, wuxuu ahaa ninka la yidhahdo waqooyiga marka dagaalku ka dhacaya, wuxuu ahaa ninkii la dhihi jiray ina Xawaadle Madar, Maxamed Xawaadle Madar ayuu ahaa ra-iisul wasaaruhu. Wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaaruhu weligood reer waqooyiga Isaaq weliba kama dhicin weligeed. Kuwan kale dee waxba laguma shuban kara ee waa ilan qabyaalada la rabaa in wax lagula shubo ayaa la rabaa, ayaa laydinkula shubanaya. Qabyaaladuna waa nabarka qura ee ay leedahay xaqiiqda Soomaalinimada la yidhahdo. Eg, bukaan bay leedahay. Soomaalinimadu waxay leedahay boog, boogteedu waa qabyaaladda, qarannimadeedu waa qabyaaladda. Qarannimo la-aan waxa laga qaadaa qabyaalad. Waxaan u socdaa marka midaan rabaa marka inaan tusaaleeyo ismaqaataankaan rabaa, ismaqaataanka in aan gacanta idin inaan yani inaan idin waadixiyo. Waxaan rabaa dhalinyarada reer Hargeysow ama reer Burcow, dowladdii Maxamed Siyaad Barre tiiyoo loo midaysnaa halkaa iga dhig. Ilan koonfur dowladahoo iyo waqooyi dowladahoo isku soo duulaya ma jirine, waddan lagu midaysan yahay oo Soomaaliya la yidhahdo ahaaye, oo askartu isku dhex jirto, oo saraakiishu isku dhex jirto, oo maaragtay shaqaaluhu isku dhex jiro, oo duulayaashu isku dhex jiraan, oo wax oo macallimiintu isku dhex jiraan. Halkaa iga dhig. Haddana waxaan rabaa marka, waa run, dagaal baa ka dhacay. Maxaa keenay? Waxaa keenay dowladda Etoobiya oo aan cadow ahayn ayaa wax mucaarad isku sheegaya oo USC SNM SSDF aa dabada la galay. Itoobiyaankii iyo ciidankii oo wada socda soo gelay, wax walbana way qabyaaladaysnaayeen. Dowladdan waajib bay ku tahay inay difaacdo.
Inay Ethiopia lan waxay wadateen nacabkiiba wato, waa Falastiiniyiin Israa'iil soo raacday oo kaleeto oo aaday Falastiinta kaleeto. Eg hadda, yani waad garan kartaa iyo qofkan dowladdan waajib baa ka saaran, balse taa iga dhig. Waxaan rabaa, nin baa madaxweyne wuxuu ka noqday waxaan la yidhahdo Somaliland. Ilaahay baan idinku dhaarshay day hadda. Horta military maxay? Military ciidan weeraray ka hortagaan dadka dhufaana ee balaayada ku dhiga ee guryaha kala baxa ee hoogga iyo ba'a horseeda adduunka oo dhan waa waxa la yidhahdo ciidanka nabad sugidda. Nabad sugidda Waqooyi Galbeed yaa haystay? Su-aashaan isweydiino, ninka ugu sarreeyey ee haystay kumu ahaa? Daahir Riyaale Kahin, soo ma ahayn? Haddana madaxweyne ma laga dhigay oo madaxweynihii Somaliland weeye ma la yiri? War walaalayaalow, wuxuu yidhi nin la yihahdo, waxaan weydiiyey nin la yihahdo, waxaa la odhan jiray, waxaa la yihahdaa Saleebaan Cumar Gujoog baa dhihi, adeer de xaggeed waa sidee deetan labadani sidee bay isu raacdaa? Marka eegada, Daahir Riyaale waa nin reer waqooyiya, waa nin reer Boorama ah. Aniga waxaan rabaa marka caqliyan sidee bay midi ku dhacday in madaxweyne laga dhigo? Faqash baa la yidhi, waa faqash. Faqash iyay ahayd, faqash dee yaa ugu weynaa? NST NSST buu haystay, wuxuu haystay nabad sugidii Soomaaliyeed ninka ugu sarreeyo ah. Haddana inaan meeshan waxa ka jira iyo waxa laydiin sheegaya inaanay waxba ka jirin, madaxweyne weeye. Horta caqligu ugu fiicnaa buu ahaa oo markaa dhacay, sababta oo ah waxay ahayd intii Isaaq isku dhici lahaa isaga aan u dhiibano, waayo haddii berigaa loo dhiiba waxa maanta jira iman lahaa, waxa maanta jira oo kaleeta iman lahaa. Qabiil waa sida basasha, waa fiiqmaya, waa sii kala dhacaya. Si aysan taasi u imaanin, waxaa la yidhahdaa waa caqliga ugu fiicnaa ee shaqeeyey buu ahaa in isaga wax loo dhiibo, waayo waa nin Godobursiya, waraan isaga u dhiibana dee waxaan yah annagoo qabiilaba waa iyo qabiilku dankuma wada qabaa, waxaa ku qabaa dhowrka nin ee meesha haysata. Anigu jeegaan lama hadlayo, anigu duqsi lama hadlayo, war waxaan la hadlayaa dhalinyarada dhimirka iyo maan kale ee reer waqooyiga ee Soomaaliyeed baan la hadlayaa, macquulka ah. Anigu lama hadlayo haddii lay ku ran yahay kuwii maxay ahayd la odhan jiray, waar muxuu ahaa, guri ba'ay iyo kuwa gabdhaha bugaagta ka qora ee yidhaahda gabdhaha reer hebel waa dheryahay gacmaha geliyaan, leefleefashay wax kule. Anigu waxaa la hadli maayo, lana sheekaysana maayo. Waxaas aadama maaha, ma ahan ibni aadam. Duqsigana way ka hooseeyaan, duqsiga ilaan intiisii buu qabsadaa, soo maad garan. Waxaa la hadli maayo anigu, waxaasi wax lala hadlana maahan, wax dee la iyo muxuu ahaa iyo kii bisada ya silcow. Anigu waxaa la hadli maayo, laakiin waxaan la hadlayaa dhalinyarada han kale ee difaacday sharafkooda, soomaalinimadooda, anshaxooda, islaamnimadooda, dadnimadooda difaacday ee yidhi war managaad noo sheegaysaan, managaad noola imanaysaan. Dhalinyarada qaangaartay baan idiin sheegayaa, ibni aadamka sidiisa u fekera, kuwaasaan la hadlaya. Horta waxa anigu la hadli maayo, waxaan aan sheegay duqsiga kuwa ka hooseeya la hadli maayo, anaanufka iyo anyaanyufka. Waxaan kaloon u mahad celinayaa dhalinyaradii maaldood ka hadashay ee yiri Daahir Socdaal, waxaan isla Daahir Socdaal waxaan uga mahad celinaynaa kelimada la yidhahdo fashaq, waayo waxay yidhahdeen waxaa noogu hadal dambaysay kelmadan faqash la yidhaahdo, kelmad afkeena ku ceeba bay ahayd. Mar hadduu inagu garbaashay fashaq, dadku waa faqash iyo fashaq, kelmaddaa maadaama uu inagu garbaashay, kelmadiina meesha ka baxday faqash ahayd, arrintaa waa uga mahad celinaya. Wax garad bay ahayn dhalinyaradu, iyo dhalinyaro waxay ahayn aada u macquula, ma ahayn guri ba'ay iyo haddii gabdhaha caaya, dad garashanahay ahaayeen. Kelimadaasina maanta meesha waa ka baxday. Faqash dambe miyaad maqasheen waaryaare dadka kale Soomaaliyeedow? Waxa weeye doqonta waa la iska dhiciyaa, dhalinyaradeenana mankaa lagu gumeeyey, arrintuna way toostay oo dadkii Soomaaliyeed maanta waxaa idiin sheegaya marka idinkugu noqonaya dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka, ma doonayo anigu inaan la sheekaysto ama aan wax u sheegi maayo kuwa waxaa jira aan aadamaha eg. Markaad horta wax la hadlayso, anigu waxaan rabaa inaan aadama la hadlo, inaan aadama la hadlo, laakiin qofka aaminsan ma dhahdee waa lay dhahaa, ma dhaqdee waa lay dhaqaa. Haddii lay ku rooyey ma fakere waa lay fakeraa, malihi oo macnaheedu yahay malihi dalkan ee waa la ii leeyay. Yaa ii leh? Fashaqa baa ii leh. Fashaq waayo waa dee Muuse Biixi iyo Daahir Riyaalihii shalayna faqashta ah, maantana fashaqda noqday iyo Faysal Cali Waraabe iyo fataalada, hooyo shaydaan iyo hooyo shaydaan waayo mataqaani weligiina lin adna aadan ilmay dhasha ma aragteen? Shaydaan unbay dhashaa. Maxay rabtaa inay ku ceeshto? Dhakhtar bay meeshaa ku leedahay. Haddii Soomaaliya israacdana, waxaa meeshaa ka dhismaya dhakhtar Soomaaliyeed oo lacag la-aan ah oo weyn oo dadka wax u qabta. Soo maad garan? Halkaasay ku ilaashanaysaa, ilaa waa hooyo shaydaane. So aniga hadda ka hor buurta kala jeexan, aniga hadda ka hor habeen anaan lugeynaya ayaan waxaan uga jeeday nuur weyn oo meel jiifa, saa shiir iyo waxna waa ku arkaysaan. Coodi bilaysta, coodi billahi min shaytaan rajim. Markaasuu soo booday nuurka, "Naga joog, naga joog, naga coodi bilaysana saa oo maxaa dhacay?" Markaasuu yiri, "War waa shaydaane, naga coodi bilaysana." Markaasaan oo waa iyo ha waa runta Muna Xasan, adiguna fashaqa waa tahay. Fashaq horta, fashaqa ma taqaanaa? Faqash waa kaba waaweyn oo faqash, faqash, faqash. Fashaqna waa wax qoyan oo saas wax loo fashashaqiyo, ya fashashaq. Marka dadkuna waa fashaq iyo faqash, adigu midaa doonta gal. Faqash waa wixii kaba waaweyn wax ku fashaqin jiray. Fashaq, fashaqna waa fashaq dee, waa faqash bay ku leedahay. Wanaa kelmaddaa gormee laga tegay, yaan lagu fashaqsanay, xishood. Marka baalkii baan ka coodibilaysan oo dhahayaa acuudu billahi min shaytaan. Markaasuu waa naga coodibilaysana okaad. Markaasaan oo waayo dee yaa tahay? Markaasuu waxaan ahay shaydaan. Markaasuu war nin horta shaydaan oo rabshad iyo dhibaato iyo colaad iyo wax dhibaatayn badanayda. Markaasuu yidhi, "Hooyaday baan arag," buu guley. Markaasuu hooyadaa waayo. Markaasuu ma adna aadan baanad arag. Acuudu billahi min ashaytaan. Markaasaan ka cuudu bilaystay. Markaasuu war bal noo kaadi horta. Markaasaan su-aal kale weydiinay, war horta kaalay, Daar Cali Sowna maxaa isu tihiin? Daar Cali Sowna maxaa war naga tag. Markaasuu yidhi, waa daacadeeni, kaamaynaan dhalinay, waa daacadeeni, waa wax inuu daacnay ya soo maad garan. Marka fashaq iyo faqash iyo fashaqba anigu waxaan leeyahay, war waxa aynu iska tuurno labadaba, aynu tuurno wax faqash iyo wax ku fashaqiya, faqash iyo waxay ku fashaqisaba aynu iska tuurno, aynu dadnimada qaadano labadaba. Yah kelmadaha aynu yah jubba aka ka dhigno, halkaa inayada iskaga tuurno. Cala waxaan rabaa marka dhalinyaro halkaan idinkaga socdaahay waxaa weeye, war waxaan ahay nin magaalo ka yimid, nin magaalo ku dhashay, nin Soomaalinimo ku dhashay, nin Soomaalinimo ku weynaaday, nin aqoon u leh dadkan danleyda ah. Xagganaga yaa jooga? Ilmo Gabre. Muqdisho yaa jooga? Ilmo Gabraa jooga. Mid idinma lihi. Marka war intaad ka dagaalantaan danleydan doqonta ah iyo waxaan idin casuumay, ceeb waxaa ugu filan dhalinyarada Soomaaliyeed ee waqooyiga joogta oo ay ka xishoonayaan oo anigu maanta ay taagan yihiin. Ninkii magaciisa ii sheega, faraha ruugay, ninkii faraha dhuuqdhuuqaya, magaciisa muxuu ahaa ee la casuumaya laabta la saaray? War waxa magaciisa muxuu ahaa? Anderson Cooper. Iyo iskuulka ilmihii loogu xareeyay imaka soo baxay waa ka waxaa kamid a Muna iyo haddii la Guuleed iyo soo maaha? Warmaya Guuleed malaa waa nin wanaagsan. Ya ilmahan faraha dhuuqdhuuqaya maanta soo baxay, carabka laalaadinaya, dhaqan iyo diin, dhaqankii iyo diintii bay doonaan idinka saaraan. Laakiin in aad kasoo kabataan ood maanta garataan oo tiraa, war farahana dhuuqdhuuqi mayno, war makhaanid noqon mayno, war Ilaahay baa ina leh, war wallaahi bayna. Maanta waxaa soo qalin jabiyey 90 baa soo saas wadaa faraha u dhuuqaya oo carabka laalaadinaya. Ya maanta waxaa dhacaysa in iskuul Abaarse la yidhahdo musiibada. Maxay iyagu waxaa ma xeeriyaan, waxay xeeriyaan wax halkaa mara, dhuunta wax maraa caqligoodii. Markaa waxaan ku faraxsanahay Anderson Cooper, alla idin qabay, guuladeed baan kuu salaamaya. Ilaahay amarkiibay ku dhacday, laakiin waxay ku dhacday intiina la kala fogeynaya. Wallaahi bilaahi tallaahi baan firi gabadha la yidhaahdo hooyo shaydaan iyo ninka la yidhahdo Faysal Cali Waraabe, nin jarar malahay waxay ayay keeneen muxuu ahaa Hargeysa iyo Burco iyo meel walba keeneen. Maxay ninkaa jarmalka muxuu sameeyey? Waa tii hablaha iyagii sharafka lahaa iyo caruurteennii, waa tii filmaanta laga duubay. Ma dhici lahayd haddii dowladnimo iyo Soomaalinimo iyo wanaag hadduu jiro? Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma dhici lahayd? Ya war miyay dhici lahayd? Ma waxaasaynu qaadan lahayn? Maxay ahaayeen dadkaasi? Qaar baan waraystay, hablo islaamo iyo firi, waa dumar og fiirsaya iyo wiilal, say wax u dhaceen magaalada Hargeysa. Day dhalinyaradii Muna Xasan waa kamid baan u malaynaya, oo qoladii dee Jarmalku ya Jarmal oo mari mayso. Maxaa dhacay?
Say wax u dhaceen marka? Caruur baa dhaqaaqday, gaajadii ka carartay meesha. Sidii ila nimankeenu hadday dhargeen, carruurta waa qadaysaa. Liibiyay tageen. Libiya markay tageen ayaa magafe alla qaadi hoo cadowgay qabsaday. Islaantii wiilkiibaa haddii lay ku rooye reerkii buu yidhi, ilan waa la garaacaya, waad aragteen waxa Libiya ka jira, hooyo waan dhimanaya. Shan caruur ahoo kaasi la dhashay meel yaroo buushoo ay ku hoyanayeenoo ayaa jaga yar jagadiibaa iibisay islaantii. Inankiibaa loo diray, inankiibaa dhaqaaqamay ama inantii baddiibay gashay, doontii baa la caariday, dib baa loo soo celiyey xabsi. Haddana waxaa helay haddana magafihi halkiibuu ku xeraystay. Wax damba ma harsana. Adna Aadan, hooyo shaydaan iyo Faysal Cali Waraabe iyo qaar lamida iyo muxuu ahaa hebel nacnac mid la yidhahdo iyo nacnac mid la yidhahdo baarlamaan ku jira ayaa lagu leeyahay. Waxaasaa intay dumarkii carab ninkii bay la soo heshiiyeen Jarmalka ah. Waryaa in jirkii la iibsado maxay? Waa hooyo ilmaheedii maqan yahay, ay sii dhimanayaan. Hooyaduna wax walba ka suurtagala haddii ilmaheedu la garaacaya la tuso. Dib baa jirkii loo iibiyey, markaasaa filmaha laga duub. Ninkii markii la qabtay xagguu aaday? Waryaarahe, xagguu tegay ninkii? Ninkii xagguu aaday? Sida qof fiisa ka dhacday baa airportka Hargeysa laga dhoofiyey. Ilaahay baan idinku dhaarshay, haddii dowlad Soomaaliyeed jirto miyaa taas iman lahayd? Ma been baan sheegayaa? Ha isxoqini, ha isxoqinoo yaysan ku cuncunin runtayduye. Ninkaasi ma jiraa mise waa beentay? War hooyooyinka, war inan walaalkeed halkaa ku xiran yahay, naf iyo maan iyo maskaxi ma soo gelaysaa? Waa maya. Sidii buu filmaan uga duubtay. Anigaa dee imikaba hayo oo wallaahi oo bilaahi. Maxaa dhacay? Hooyo shaydaan iyo habelkaa nacnac iyo muxuu ahaa dilay guraya Faysal Caloora, Faysal Fataal iyo ninkii waa adinka arkaya magaalada Hargeysa laga bixiyay Jarmalkii halkii la goorici lahaa. Waa kii aeroboortka sida qof fiisa ka dhacday, waa tii ayar loo dhoofiyey. Whereis war ma waxaasaad halkaasay dhalinyaradu ka gadoodeen? Intaasaadna dhalinyaro, war waxaana waxay idinku wadaan qaar baa qabyaaladaysanoo Muuse Biixiyeysanoo Faysal Cali Waraabaysanoo hooyo shaydaanaysanoo oo kuwii qaarkood waaba tugo wixii intaa sameeyey Jubba aka ya. Waxaan isleeyahay intaad waxaa iska daysaan, Anderson Cooper lama qaran karo, Abaarso School lama qaran karo, Jarmalkii lama qaran karo, hooyo shaydaan lama qaran karo. Faysal isagaan afkiisa isku qarinayn, is asal ahaana waan aqino anigu dareer Muqdishaan ahaa. Soomaad garan. Midaan idiin sheega marka, hal wax iga hooya, ceeb waa laga fogaadaa, ha laguu dhahona dhahaa kaaga fiican runtana indhaha laysma qaban karo. Waqooyi anigu waxaan u mahad celinayaa dhalinyaradii damiirka lahayd ee Hargeysa iyo Burco ka jawaabta ka bixisan ka hadlaya. Amaana iyagaa mudan, ceebna waxaa mudan kuwa ay ka soo horjeedeen ay ka biyo diideen. Cidda aan tilmaamaya ee xun waxay ka biyo diideen isma laha hadalku isma saarsaara. Inta kalena waa intaan uga mahad celinaya ee damiir kale ee dadnimada leh ee qaan gaartay, ee ay kamid tahay gabadha la yidhaha Kaltuun, uu kamid yahay Xasan Cabdi Caynaanshe, uu kamid yahay haddii lay ku reeya ninka la yidhahdo Liibaan Alcadaala, uu kamid yahay haddii lay ku reeya ninka la yidhahdo ma garanaysa, ay kamid tahay gabadha la yidhahdo Kaltuun, ay maaragtay kamid yahay ninka la yidhahdo haddii lay ku ron yahay, uu kamid yahay ninka la yidhahdo Tera Yare, iyo dhalinyaradii ka dhawaaqday Hargeysa iyo Burco ee qaan gaartay. Maantana gilgil waa la gilgilinaya. Ilaa idinku dhaarshay faqash faqash marka la yidhahdo ciidankii iyo Maxamed Siyaad Barre Xuseen Daahir Riyaalena waxaan u dhiibanaya madaxweynehan ka dhiganaya. Waryaaqe, waryaaqe, dadku war intaasaa idinku filan. War nacayb idinma qabno jilaac. Wallaahi bilaahi tallaahi baysan ii kala duwaneyn wiilka Muqdisho ku dhashay iyo midka Hargeysa ku dhashay. Waa dadkaygii, waa jiirkaygii, waa dhiigaygii, wax dhibaataana uma geysan. Rajiim baa meesha jiray, rajiimkina waxay isku hor yimaadeen niman kaleeto oo iyaguna kursigaa doonayay oo danley ah oo cadow dabada geliyey, oo kuwaan ka dhashay ay kamid yihiin oo USC Hawiye, SNM Isaaq, haddii la SSDF Majeerteen, SPM Ogaadeen. Waxaa noocaasana xaq buu u lahaa in uu ka dhiciyo dalka nin Ethiopian dabada kula jira. Intaasaan badday qaadan karayn. Haddii kalena waa inaad ogolaataa Falastiin la socota Israel oo weeraraysa haddii lay kuu ron yahay muxuu ahaa Daanta Galbeed miyaa la yidhahdaa, iyo Falastiintii kaleeto. Haddii taa la ogolaan karo, tanana way ogolaan lahay. Maxamed Siyaad Barre dictator waa ahaa, nacam, Dad dil waa ahaa, nacam, kursiga keligii waa haysta, nacam, laakiin Etoobiyaan la soo jirsanaya, aniga iyo Etoobiya isla socno, dagaalka ina dalka kusoo qaadaya inuu iska keena dhiciyana maaha. Taasi meesha ay ka suurtageli karta anigu ma aqaano, anigu ma garan kartaa. Adigu maxaad yeeli lahay? Taasaan leeyahay. Reer waqooyi ama beesha dhexe, intaan duqsiga ahe waxaa la yidhaha jeegaan aaminsan ama abaarse iskuulkaas aaminsan iyo ardayda kasoo baxday, kasoo qalin jibisay, carabka laalaadinaysa, faraha maaragtay baktigu u marsan yahay, iyo adeerkood Anderson Cooper iyo Faysal Cali waraabahooda iyo haddii guri inan gumeedkooda Muuse Biixiya iyo guri ba'ayga buugaagta gabdhaha ka qoraya, dheryaha gacmaha gelinaya, leefleefaya, hablihiibaa dhadhamay ku dhameeyaan. Anigu waxaa la hadlimayo, waxaan la hadlaya dhalinyarada han kale ee Soomaaliyeed ee dadnimada leh ee waqooyiga joogta. Waxaan leeyahay nacayb nooma kiin ag yaallo, waxaan sharafayna nooma kiin ag yaalaan. Cadowgeedan haysta waynu arkaynaa, dumiyo la dagaalama idin oran maayo, ukaadiya, isdejiya. Laakiin waxaan rabaa inaan idin run sheego, maankiinana aad korisaan. Waxaa markaad dhalateen baa laydinku bilaabay. Cadowgiina waa Soomaali, cadowgiina waa Xamar. Maxay idin dhintay? Hargeysa mid ku dhashay iyo mid Xamar ku dhashaa meesha kusoo ayaa la dagaalamayay, kuwa kalena Etoobiyan bay dabada kula jireen. Maxay Xamar dhintay? Maxaa reer Xamar idin dhimeen? Waa beentood. Maalintaad dhalanteen bay idinku anqariyeen oo idinku koriyeen, idinku koriyeen, idinku koriyeen, idinku koriyeen. Waayo iyagaa ku ceeshaya, intaa ku ceeshaya. Maantana inaad ka qangaartiin ood garateen weeye. Waxa maalin walba iyadoo waqooyi laga hadlayo, iyagoo galbeed laga hadlayo, waxay bari uga hadlayaan, iyadoo laga hadlayo muxuu ahaa meesha la yidhahdo jaamacad baa arrinkeed laga hadlaya, Muqdisho laydinkugu caayay. Waxa is soo geliyo, madaxa isu geliyay, waa waxaan la garan kara. Yani waxay isleeyihiin, wallahi heeryadii bay iska qaadeen dhalinyaradii. Dhalinyaradii waa soo qabtay, soo celceliyay, haddii lay ku reeya nabarka u xoqay, haddana diirka ka qaaday. Wallaahi waa been, wallaahi waa af, wallaahi aan nacayb meeshaa idiin ool, wallaahi aan nacayb shalay idiin gelin, wallaahi baan koonfuri shalay waxba idiin dhimin. Soomaali isku duuban oo dowlad Soomaaliyeed, rajiim isku duubnaa oo Hargeysa leh oo Burco lahoo Cerigaabo lahoo Muqdisho lahoo muxuaha Gaalkacyo lahoo Boorama lahoo Baydhabo laho, meel walba leh. Rajiimkaas oo sidaa iskugu jiraa dagaal wuxuu dhex maray jabhado jiray oo la yihahdo SNM, USC iyo SSDF iyo Ethiopian kaabay. Intaa wey calankan idinkaa iska leh. Waxba yaan marya laydin yaan laydin dhihina dhahda, yaan laydin fekerina fekera. Keliya anigu waxaan idin leeyahay, war wax badan isweydiiya oo waad isweydiisan intiina badane, inta harsan ha isweydiiso. Inta duqsigaa naga daaya iyaga, dixiriga naga daaya iyaga. Dixirigu ma aaminsana inuu leeyahay dalkan in loo leeyaho aaminsan yahay. Dixirigu ma aaminsanaa in waxani ay masiirkii Soomaaliyeed tahay oo wuxuu aaminsan yahay qabyaaladu ka aaminsan yahay. Marka intaasaan intaa idin leeyahay, aadna waan idinkuga hambalyanaya. Heeryada aad iska qaadaysaan bay wallaahi diidan yihiin. O war waxaad ku akrideen go-i meel dhinac baa ka qaadmay. Koonfurtu waa kuwii idin laayay, waa kuwii idin dilay, nolosha idiinma ogola, waa nagu xaasid. Waxaan rabaa inaan kelmadda xaasidka la yidhahdo inaan bal dul istaago. Anigu waxaan nin koonfur, reer koonfur ah. Dadka reer koonfurka ahina waxaa laydin leeyahay waa idinku xaasid. Dhalinyaro, yaa xaasida? Ma ninka dalka iyo dadka kala goynaya wax xaasida oo wax necab oo nacayb ku jira, mise waxaa kalgacala ku jirtaa? Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal taa u noqda. Nacayb ma wuxuu galaa midnimo? Nacayb ma wuxuu galaa midnimo, mise waa jacayl midnimo? Inaan dalkaygu kala go'in, inaan anigu adigu kala go'in, nacayb maaha. Nacayb waxa ah inaan kala idina kala gooyo. Baleeg hadda siday u fasireen day oo sida kuwa koonfurta jooga oo kaleeto dan layda oo yidhahda sharcigiibaa lagu tuntay, dowladdu sharcigiibay ku tumatay. Maxaa sharciga lagu tuntay? Iyo waxay yidhahdeen dastuurkiibaa lagu tuntay. Dastuurka lagu tuntay waa dastuurkee? Waa dastuurka danleyda iyo xeer hoosaadka, muxuu ahaa, ii sheeg, ilmo Gabre, oo macnaheedu yahay waa maxay? Dastuurka qodaya in qoraya in Berbere iyo la iibiyo, Carab la siiyo, iyo muxuu ahaa, isheeg, iyo baash Boosaaso. Waa dastuurka xaguu kaga qoran yahay in Imaaraad qaato? Mase anad waxaad iga dhaadhicinaysaa Imaaraada Soomaali hoos u jiiday? Marka intaasaan taa leeyahay.
Yaan laydiin sheegin wixii la doonay. Idinku ruuga, dhadhamiya, ka dabataga, research ku sameeya meesha wax la yihiin. Nacayb wuxuu ku jiraa qofka Soomaalida kala geynaya, qofka Soomaalida isu urinaya, qofka Soomaalida isu caayaya, qofkaasaa nacayb ku jira. Mor Ilaahay han kugu dhaarsheeya, ma waxaa jacayl ugu jira? Ma waxaa jacayl ku jira ninka lahaa wiilka Muqdisho ku dhashay waxaa iga xiga wiilka ku dhashay Addis Ababa? Mise waxaa jacayl ku jira aniga oo leh dadka Soomaaliyeed ee Hargeysa degan iyo kuwa Burcad degan waa dadkaygii, dalkuna waa dalkaygiiyo wax kala go-ayaa ma jiraan. Dalku waa dalkaygii, isku xuquuqna waa inaan ahnaa, xuquuqdiisana la dhowraa, ana xuquuqdeeda la dhowraa. Yaa Soomaalinimada ku jirta? Yaa jacaylku ku jira? Yaa nacaybku ku jira? Waa iyo cidda nacaybku ku jira. Nacaybku waa isku duraha munaafaqa ah meelu joogaba, isku diraha munaafaqa ah ee kala geynaya wiilka Muqdisho, wiilka Hargeysa, wiilka Burco, wiilka Ceerigaabo, wiilka Boorame, wiilka Adile Kuri Gaalkacyo, wiilka Baydhabo, wiilka Baraawe, wiilka Kismaayo. War dalkanay isla leeyihiin, waa ehel iyo walaal. Waa inayna xuquuqdooda Soomaaliyeed mid waliba meeshiisa ku helaa. Waa inuu halkiisa maamulaa isagoo oo maamulayo oo dowlad Soomaaliyeed ay tahay. Waa in uu waxbarashadiisa helaa, waa inay wada jirkooda helaan, waa in ay soomaalinimadooda helaan. Intaasaan anugu leeyahay. Meeshuu leeyahay waa nala dilay, waa nala gogooyey, lafa daanyeer maalin walba dhulka laga soo qoday kor loo taago, waa ka daanyeerkii awowgeeyahay. War adeer gacay daanyeer iyo adiga maxaa sukin galay? Soo idinkan aadamiye ya habar waa duuma dishay 1000 sano ka hor inaad ballas waa waxaasi waa nabar xoqis. Waxaan leeyahay Soomaaliya midnimo dhammaantiin basaad u dhintiin, jacayl ha idiin dhexeeyo iyo wanaag iyo wada jir. Dalkana ma jiro dal yayna ka dhaadhicinin Ingiriis baa dal noo soo riixay iyo Talyaaniya la jasiirad kala soo riixo isku qabtay. Eeg cilmiga iyo caqliga ay wax idinkugu dhisaantay taariikh gumaysaha hadii la yidhahdo. Horta maxaa magac nooga dhigay gunnimo? Day hadda gunnimo maxaa magac nooga dhigi karaa? Talyaaniland iyo Ingiriisland, Somaliland iyo British Somaliland iyo muxuu ahaa isheeg waxa la yidhahdo Italian Somaliland, maxaa gunnimo magac inooga dhigi karaa? So ma ahan wax munaafaqad ah oo meeshaa ku jiroon sharaf laga eegay. Ingiriisku mar buu ina wada qabsaday, kulligeen mar buu ina wada haystay, ilaa iyo NFD ilaa iyo Lowyacaddo mar buu ina wada haystay. Maxaa magaca loo haddii aanba Ingiriisku magac baxsanayno ay dhalay oo magaciisa aan qaadanayno, war magacan magacaa qaadano. Intaa maynu nidhaaho waa qodob. Talyaanigu mar buu isagii ka adkaaday oo markaasuu giddigeen bayna qabsaday. Maan Talyaaniland la wada baxno oo markaa aynu qaadano, waa markaa labaad. Soo mar labaad maaha. Marbaa waxaa ina haystay haddana Turkiga, maynu Turkiland la baxno haddana haddii aanba gumaysi aqbalayno. Marbaa Masaaridu ina haysatay, maan Masarland la baxno, Masar Somaliland maan la baxno. Sababtoo ah waxaase waxaysan u wada dhacayn isku guddi wayna wada haysteen, giddi bayna wada haysteen. Marka wax in wax lagu kala gooyo la doonaya la rabaa marka mugsanta oon sharci ahayn. Markii ugu dambaysay Soomaali baynu ahaynoo Jamhuuriyadda Soomaaliya aynu ahayn. Maxaan iyadana u qaadan weyno? Intaba qaadan mayno, laakiin maxaan qaadanaynaa? Markii Ingiriiska iyo Talyaanigu iyagu ay ku heshiiyeen inay na kala gooyaan iyo Faransiisku inay kala googoostaan, taasaan sharci ka dhigan. Caqliga liita ee hooseeya ee duqsiga laga dhaadhiciyo sida baaba an Xasan Nuur oo aan ogaayo dhashay Xabashida, kuwii ku dhashay haddii la kale harta sheekha iyo kuwii hooyadooda xaabada doontay, noocaasoo kale keliya laga dhaadhiciya. Dhiigooda asal ahaanba uusan xalaal ahayn, abaarsana lagu koriyey, carabka laalaadinaya makhaaniida, kuwaasoo keliya la gelin karaa. Xasan Nuur oo kale iyo waxaasaa la gelin karaa. Dhaqanka iyo Muna iyo Muna Ugaas, adiga mahaya waa mid tagtay. Muna Ugaas Siyaad, aad baan walaal kuu salaamaya. Adiga mahaya mid haddii ta meesha aan anufaysa taasaan sheegaya. Waxa waa dadka waa kala aqaanaa, dadku waa kala isir iyo aabba fiican yahay. Qof waa qof meher ku dhashay oo isir leh oo dhaqan leh oo Soomaali ah oo la yaqaano. Qaarna waa kuwii qaxii xaabada loo diray hooyooyinkooda dhexda maaragtay islaantii dhexdii balaayada ku heshay ee imikana dee aanu abtiyaha abtiyada una imikana aan abtiyada una. Kuwaas wax walba ood u sheegtahay mari maayaano, dhiiggiibaa xun, dhiiggiibaa balaaya ku jirtaa.
Asiya Yuusuf, aad baan kuu salaamaya, iyo Daauud Afrax iyo hal wax markaa ilaabina. Anigu ma raba in aan in xun ku dhalad, goor xun dhalad, dadkii qaxa ku dhashay iyo wixii ay sii dhaleen in aan ma rabo in aan la haasaawo ama aan la sheekaysto. Isma geyno, isku gayaanba mihin. Dhiigga xun, dhiigga Abaarso, dhiigga muxuu ahaa, Anderson Cooper, kuwan waxbarashadoodina ahayd. Marka ma doonayo inaan waxaa la sheekaysto israahaan. Waxaan la hadlaya waa Soomaalidan la hadlaya. Soomaalida waa wadda igama furna, waddana igama kaa furna. Kan caytamaya ee dhiigga noocaasa kasoo jeeda waa kaa qaaday mina adiga iyo Xasan Nuur iyo Xasan Nuur yaa tahay, garac tahay. Wataa carabka laalaadinaysa, isir xun, dhiig xun. Marka waxaan leeyahay, iska qaada go-a qarmoon ee danlaydu wadato ee laydinku ee soomaalinimadiina loogu war. Anigu waxaan la hadlaya waa dhalinyaradii Hargeysiya Burco ka dhawaaqday, kuwaasaan sheegayaa. Warigu dadka aan la hadlayo ee sharafka mudan ee aan codkaygu aan gaarsiinaya inta wanaagsan waa waxaa kaleetana waxaan ku rabaynayo ilmo carab laalaadis iyo ilmo Anderson Cooper iyo dhashii Xabashida iyo kuwii xaabada hooyada doontay iyo waxaan leeyahay waxaase de waxaynu la sheekaysana maaha. Waxaanu leenahay ka cowday bila adiga iyo aabbahaagii gabrahaba. Marka intaasaynu leenahay, Soomaali waa Soomaaliya midnimo, Soomaaliya ehelnimo. Dhalinyaro, iska qaada daaha qarmoon ee danleyda. Ogaadana waxa maalin walba Soomaali laydinkugu caayaaho in ay tahay in ay arkeen inaad qaan gaarteen. Waxay rabaan marka inay idin jadiidiyaan. Waa jadiidin hayaa. Wallahi waa kuwaa sii socda waryaa, wallahi waa kuwaa gartay dadka. Haddii ay cod ogol yihiin, ha yidhaahdaan qofku codka uu leeyahay, qofku wuxuu doonayuu sheegi karaa. Yani caruurta la qabqabsanin. Egada waxaa kuu caddaynaysa maxaa caruurta loogu qasbayaa oo carabkaa la goynaya, carabkaa la goynaya qofkii xaggaa waa yani eeg, halkaasuu rabaa inuu kugu haysto, halkaasuu rabaa xagga qalinkiisa inuu qaato, xaggaasuu rabaa inuu ka baacimushtiro, xaggaasuu rabaa inuu carabta ku baryo, halkaasuu rabaa inaad adiguna aad qaxa ku jirto ee gabre baalka muxuu ahaa magafe Liibiyaana inuu ku geeyo, isaguna dhergo intaas wad. War hadday run sheegayaan, waxaad rabtaan ha ogolaadeen. Qofku hadduu go-is doonayo, qofku haddii uu doonayo, haddii lagu ran yahay Soomaalinimo doonayo, carar. That is why waxa ay idin haystaan, waxa ay idinkugu jadiidinayaan, waxa maalin walba Soomaali laydinkugu caayayo waa intaasoo. Wallaahi bilaahi tallaahi waa intaa wey. Zaynab Saciid, aad baan walaal kuu salaamaya, adiga iyo Caaisha Xaashe iyo Qadaadweyn. Waxaan rabaa Qadaadweyn way kusoo celceliyeen. Qadaadweyn inaan rabaa inaan idin macnayaan rabaa. Horta waxa waye, qofku hadduusan aqoon lahayn, jaahil yahay, iska soo istaagan yahay, waa dhibaato, isagaa iscaayaya. Wallahi billahi taala. Qadaadweyn yaa yiri? Mataqaanin yaa ka timid? Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa yiri yam yam iyo qadaadweyn baa laygaga taglay. Yam yam iyo qadaadweyn yay ahaayeen? Su-aashaan iga aan idinkaga haddaadan sheegi karan anaa idin sheegay. Waxa weeye, yam yam iyo qadaadweyn, Sayid Maxamed Cabdille Xasan waxaa soo weeraray Ingiriiska iyo dadka iyo wadamadii uu gumaysanayay, Hindi, Sawaaxili iyo niman la yidhaahdo magacooda waxaa la odhan jiray Camel, waxaa la dhihi jiray Camel Cruibs baa la odhan jiray, Camel Cruibs oo Soomaali ah, oo Soomaali ah, reer Hargeysa iyo reer Burcay ahaayeen. Ciidamada Sayid Maxamed Cabdilla Xasanna sidoo kaleeto, ama reer Sanaag, reer Sool, reer Hargeysa, reer Burco way iskugu jireen. Labaa loo kala baxay. Yam yam iyo qadaadweyn waa Camel Cruibskii Sayid Maxamed Cabdille Xasan la dagaalamayay yay ahaayeen. Kuwii uu dhalayba ee lagu oran jiray aabahood lagu oran jiray yamyam iyo qadaadweyn, kuwii aabo awowgood lagu oran jiray baa dadku oranaya. Sayid Maxamed Cabdille Xasan Xamar iyo Muqdisho iyo Ceelbur iyo Galareer iyo Jacar iyo Bergaan iyo meesha reer Baydhabo ciidan baa kasoo weeraray. Sayid Maxamed Cabdille Xasan nimanka uu lahaa yamyam iyo qadaadweyn baa laygaga taaglaya wa kuwaase. Inankii awowgii yamyam iyo qadaadweyn ahayee sayidku meel layga geeyaan la araa ee geeloodii watay ee sayidku ku weerarayay baa dad yamyam iyo qadaadweyn ku yani waxaan leeyahay, war awowgaabuu ahaa iyaad ku caayaysa awowgaa dabnaara hoh iyo hah ba lagu siiyey.
Yam yam qadaad yay ahaayeen, yay ahaayeen. Awowgaa waad caayaysa, waad abtirsanaysaan oo aabaha loo siiyey. Waa ayo? Waa adigiiba istilmaamaya, annagii ubadna xasuusinaysaa gunnimadii awowga. Yam yam iyo qadaadun horta waa kuwa Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan baa yiri meeshu Xamar ma ahayn, meeshu Baydhabo ma ahayn, meeshu Kismaayo ma ahayn, meeshu Gaalkacyo ma ahayn. Meesha uu Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan joogay waa la joogay, waa la yaqaana dee meeshu ka dagaalamiyey. Waar soo waad garan, anigiyoon kugu oran baad adigu is oranaysaa, waad abtirsanaysaa oo indhaha lagaa tuuriyey, qalbada alle kaa qaadiyey. La xishooda kelmadda iyada. Waa inta wanaagsani ma yidhaahdaan sida Sheekh Bashiir iyo dadkii de qiimaha lahaa. Waa kuwii uu sayidku yiri dulliga, waa kuwii uu yiri ninkii la odhan jiray abwaankii, dulligaa ku jira nolosha waa idinku deelqaaf. Ya markii Sheekh Bashiir la dilay, maahan qoomkii Sheekh Bashiir, maahan dadkiisii dadka odhanayaahi iyo qadaadweyn, waa kuwa awowgood ahaa. Ma sayidkaa ma Muqdishoa looga soo duulaamay iyo Gaalkacyo iyo muxuu aha Ceelbuur? Yam iyo qadaadin xagee ka yimaada? Soo kuwii awrtoodii inta lasoo saaray dabeeto Ingiriiska uu shilimaadka siinaya maahayn? Yaqa istaxi calaa nafsiga ya xamaar ya xayawaan, istaxi. Dhalinyarada reer Hargeysa marka waxaan leeyahay Allah idin sharfo. Dhalinyarada reer Burco sidoo kale, Soomaalinimadiina difaacateen, dadnimadiina difaacateen. Xaal Soomaali siin maysaan, waxbaha siina. Reer Muqdisho waa dadkiini, waa ehelkiini, sharaftiina difaacateen, iyaguna intaad u qabtaan oo kale idin qabaan. Dhalinyarada waxaana leeyahay yaan laydin kala dhilin, yaan laydin kala dhildhilin, yaan laydin kala dhigdhigin. Ama Muqdisho ka imow, ama Hargeysa ka imow, ama Baydhabo ka imow, ama Kismaayo ka imow, yaan dalka idinkaa iskale. Danleyda xaggal qalinka ku ceeshtay ee dhul dadkiina iyo dadkiina iyo xaggeenna kuwa dumarkii iibiyey, caarkii kuwa iibiyey baa joogay, Xasan Sheekh oo kale. Iyo waryaan waxaas how jabina. War israaca, is urursada, isjeclaada, diidana danleyda dabadhilifyada ah ee u adeegta danaha shisheeye. Meel aad joogtaanba isku tiirsada, isgacashada, iswalaashada, isku tiirsada. Nabarka dhexdiina laydin xoqeynaya diida. Inkastood maanta car nimankaas waa kuwaasi, qof walba codkiisa u ogolaadeen. Car car ha yidhahdaan qofku Soomaalinimo hadduu doonayo iyo hadduu diidayo xaqiisa isagaa. Car yaan dhalinyarada la odhanin waa laydin laynaya, waa laydin xiraya, xabsi baa laydin, waa laysqasbaya iminka, waayo daahii baad iska qaadeen, waagii baa baryey, waad qaan gaarteen. Marka waa laysqasbaya iminka dee, waa laysku qasbaya. Wixii ay idinku anqariyeen bay doonayaan weli inay idin sii siiyaan, idinku koriyaan si ay iyagu u naaxaan. Marka waa intaa weeye. Aad baan idin jeclahay dhammaan oo dhalinyarada Soomaaliyeed. Clipkana waa idin kayd ilaa iyo inta haddaan dhintay, haddaan noolahay. Dhalinyaro, yaan inan gumeedku idin kala dilin, Soomaalinimadiina yaan la kala qaadin, yaan diintiina haddii lay ku ron yahay laydin seejinin. Diintiina jeclada Islaamka eh ee sharfan, Soomaalinimadiina ku dheganaada iyo ehelnimadiina. Dalkiina cadow kala goynaya ka dagaalama, yaan laydinka danaysan. Dalka idinkaa iska lehe. Waxaadna wax ku tihiin Soomaalinimo, midnimo, isjacayl, abtirsinya run ah oo aan ahayn haddii lay kuu ron yahay midda ay idiin wadaan qolooyinka ma garanayo anigu. Ya muxuu ahaa nin aabihii inkiraya, aabba kala sheeganay, Bini Haashim Haashim iyo Bini Haashim Haashim iyo Haashim. Ya been badanaa wadnaha lagugu dhufay, Ilaahay lagugu bari. Maxaan ku kala duwanna? Ya wallaahi bilaah, qof bal ka waran xalaal ahoo isagoo xaaraan iska dhigaya, bal ka waran qof aabihii inkirayo, aabba aan dhalin u ordaya. Subxaanaka ya cadiim, Ilaahow haygu kalifin. Carab miihi, shuqul kumalihi. Ilaahay ayaa isagana abuuray, anay abuuray. Diinta igama xigo, dadnimo anaa ka dadnimo fiican. Rasuulka keliyaha ka dhashay, Yuhuudda intaasoo nebiyaha ka dhalatay, dadkana uma fiicna. War rasuulka iyo haddii la koro calayhi salaatu wasalaam ku saliya, oo macnaheedu ma ahan inaad aabbaha inkirto, aabba aan ku dhalin sheegato. Carab nin buu ahaa, wuu caddaa. Haddaad aragto qof carabaan ahay lahoo madowna, waa addoon carbeed sidiisaba. Dalkanna war anigu dadka wuu gu weynahay oo guun soo jiraan. Waa markaan Soomaali ahay, dadka wuu gu weynahay oo guun soo jiraanahay. Nuux iyo gadaashii duufaanka guurkii baddi jirtay, gebiyada dhulkii geegsanaan jiray meeshuu ku kala go'ay.
Annaga iyo Khaliijka iyo Geeska Africa meeshuu ku kala go-ay Gardafooy ha noqotay, weli goobtii baan naal. Dadka baana ugu gu-weyn inaad cid sheegto. Maxaa igayeysiiyey? Soo daciifnimo iyo doqonnimo iyo waxaan jirin maa ya oo weliba dhalinyarada aan u sheegan kusii baabi'iyo. Aabba aanay dhalin, aabbaada ay dhalay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, xasbina Allah wana garac buu iska dhigayaa ninku. Ya war dadka Soomaaliyeed meel hooga dhicina. War dadka Soomaaliyeed iyagaa laga yimid, cidna kamay iman, iyagaa soo jireen ah. Aan kuugu celiya, dadka waa gu weynahay oo guun soo jiraan ah. Nuux iyo gadaashii duufaanka guurkii baddi jirtay, gebiyada dhulkay geegsanaan jiray, meeshuu ku kala go-ay Gardafuuyo noqotay, weli goobtii baan naal. Ibn al asiil Soomaali ah oo laga yimid baan ahay. Carab iyo ay dhalay midna iyo dulfaale midna wallahi nana ka imanin iyo billahi taala soomaad garan. Marka waxaad yeeshaa, waxaan ku abtirsanayaa Soomaalinimadayda. Carab macayba mise waa amaan? Ceeb iyo xumaan. Wallahi haddaad aragto qof madow oo carab aan ale, waa ximaar carbeed, waa dameer carbeed, waa addoon carbeed. Addoonna mihiya, dhalad baan ahay Soomaaliya. Dhalinyarayaysan magaca idinka dilin doqonta. Ay doqonta xunee calamada la carcararaysaa, diilima diilimaha lahu. Calankiina waa kan soomaalidan garan. Taa ku adkaysta, Soomaalinimadiina ku adkaysta, gobonnimadiina ku adkaysta, gunnimadiida, abtirsinya been ah iyo garacnimadiida. Soomaalinimadu ha sarrayso. Midaa waxay ku aragtay meeshan Xakiim Muuse mara nin anaga wuxuu maqaani Mursada, Mursade. War Mursade adaa yaqaane, anigu Soomaalinimo iigu kaalay. Doqon yahay magacyadaasi hadda la baxeen. Waxaas Xakiim, Xakiim, Xakiimo, Xakiim waa wixii Abaarse moogta. Abaarso School waa waxa qof waxaa kasoo baxay aan nin iyo naag wixii xataa magacii xataa waa laga bedelay. Carabkana waxaa la yidhi laalaabi, bidixdana fartana sidaa u ruug, markaas sidaa faraha u wada ruugaya. Balaayaa idin qaad wada socod xun, balajaq balajaq iyo goobta weyneeye inan gumay. Halkaasaan markaa intaa maanta ku daynaya. Waxaan leeyahay, war gobonimadiina yaan laydin dhaafinin, oo abtirsinyadooda Soomaaliyeed laydin dhaafinin, oo wadankiina yaan laydin dhaafinin, oo dan layaysan idin dhaafsanin. Oo haddii alla idinkeeda leeyahay, waxaan idin leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi, waxay doonayaan inaad qadaan iyaguna quutaan. Waana intaa waxaa laydin kala fogeynaya. War ninkii inta laga soo kaxeeyey, ilmihii inta laga soo kaxeeyey Libiya, aeroboorkii Muqdisho inta lagu soo marasheeyey oo lacag lagu soo siiyey oo layidhi ordaa marka xaggeed aadaysin, hooyadii aabbahay xaggey joogaan? Hargeysa. Aeroboorka Hargeysa laga celiyey, markii dambe Garowga ka degay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, maxay tahay waxa? Because waxbuu fahmay qofkan. Xasan Nuur Tumaal, Tumaal, Tumaal ma gaartaa? Waxaa tahay dhashii maaragtay xaabaday. Warniga waa dunyada Ilaahay. Tumaal waxaa caayay iyo midgaan iyo haddii la kuro waxa la yidhahdo ilmo islaan barigii la qaxay Harta Sheekh iyo dadku waa kala duwanay. Islaan la yiri, gabar la yiri hooyo, gabar sharaf laheed oo fiican oo Soomaaliyada la yiri orod hooyo xaaba noodona wax ku karsano. Dabeetana markuu dhaqaaqadeen geedaha dhiitaarta dhexda ka gashay, xabashi oo u yeeray inaa inaa tulibdha. Dabeetana uu halkaa ku uureeyey. Maantana aan abti u nahay oo garac ahoo biyo amxaar ah baa maanta wuxuu caayayaa oo war midgaan iyo tumaal iyo anuu leeyahay tumaal, tumaal dhalay, midgaan, midgaan leeyahay maanta soo war waa gob asiil ah oo farsamada noo sameeya oo kaa gobsanoo biyo xalaala ku dhashay, xaaraan yahay, xaaraanta dhashay. Ebelkaa Nuur Xasan Nuur, hooyada hooyo fiican bay ahayd, laakiin gacan shaydaan bay ku dhacday, saasna noogu timid. Waa kii wixii maogta waxaad samaysaan waxaasoo kaleeto idinku dhex jirana. Markaad aragtaan afka kalaada iyo Abaarso Iskuul, imaadeerayaalow shaqaysta, war iska dhiciya wax. War waxaan biyaha shaydaan iyo baktiga ku yimid iska saara. Adeer, Ilaahay ha idin guuleeyo, Ilaahay balaayaha idinka dhowro. Midnimadiina raadsada, dadnimadiina raadsada, Soomaalinimadiina ku mintida, diintiina ku mintida. Waxa xunoo dhanna afka ka haraatay, naclad baa iyaga iyo aabahood. Wax allaale biyaha xabashida ee aan abtiyaalada xoogga noogu yimid, xaabada hooyadooda doontayna markaad aragtaan ya bab kaga siiya dhaha, naga tag dhaha. Insha Allah ma tumaala qof gaartaa u jira birtan wax ku xalaashna aan xoolaha ku qalanaday. Haddii lay ku warankan cadow iskaga dhicin jirnaday. War ma taaso day Ilaahan kugu dhaarshay, isagoo biyo xabashiyadoo kufsi noogu yimid, waa ma yaa wax ka weydiinay? Ma tumaalo wax ka yaqaana? Tumaal waa kan ugu sharafta badan dadka Soomaaliyeed. Caqligiibaa weli ka tuma tumaal midga caawa dhalkaas kusoo qoraya may amaanayay mise wallaahi bilaahi tallaahi haddaan noqon lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan noqon lahaa, shaatiyadan ku qoran lahaa yaa heli karaa?
Yaa iska heli kara adduunyada? Tumaal waxaa la yihahdaa, mataqaanin? Hadda fiiri, waxaan midgaha aan ku magacawno maxaa la yihahdaa, mataqaanaa? Wad qabiilka ugu awooda badan Jarmalka maxaa la yihahdaa, mataqaanaa? Reer Schumacher la yihahdaa. Schumacher waxaad ka taqaanaan, Schumacher kaba sameeye. Waxaa kamid ah ninkan formulaha baabuurta ugu dheeraysa, ninka ugu dheeray qabiilkiisu waa qabiilka ugu qabiilaysana ugu awooda badan wey qabaa'ilka meeshaa jooga, waayo waa dad farsamo. Smith, Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Faransiiska iyo Talyaaniga qabiilka aan laga daba hadlin waa xaqay u yeesheen. Smith yaa waayo waa biratumaha adduunka. Qaba Maraykanka tag, waa qabiilka ugu lalama hadlo, waa dadka ugu sharafka iyo awooda badan, sababtoo ah wayna u qalmaan, waayo waa dadkii dadkan, waa dadkii warshadahan waxaan xagee kasoo bilaabeen, yaamba ay tumaan iyo midi ay sameeyaan. Laakiin dhashaa Xabashida, ilmihii hooyada xaalada doontay garashadooda kale, kuwa ku shaqeynaya halka Xasan Nuur, waxaa la Xasan Nuur la baxay, nuurka hooyada ka hoos, waxaasoo meeran baa moogtay sharafkii uga ciyaar. Orod hooyadaa u tag, nacala adiga iyo xaabadii ay doontaba iskula kin yaali. Orodan waxaa naga diray blog, orod orod, Abaarso iskuul aad inkaaraha kugu dhacday. Marka khayr baan idin intiina xalaasha ku dhalatay istaaga. Dhalinyarada xalaasha ku dhalatay ee meherka lagu dhalay ee Soomaalida asiilka ahay, guud ahaan meeshaad joogtaanba garbaha isqabsada, dalkiina u istaaga, dadki dadnimadiina u istaaga, isjeclaada, calaamadan uraya iska tuura, calankiina buluuga qaata, iswalaashada, cadowgana diida oo ay danlaydu ugu horeyda iyo kuwa idin qoqobaya, idin kala googoynaya. Intaasaan leeyahay, ama maamul goboleed qarmoon ha noqdo, ama danley Xamar joogta ha noqdo, ama mid Hargeysa joogayoo waalan oo hablaha caaya ha noqdo oo yidhaahdaa haddii lay kuu ron yahay hilibkay ka cunan rag. Aqliga la keeqa, caqliga noocaas waa hadduu idin hago ayaan dar. Intaasaa idinkugu filan. Alla ku qabay, digsigay faraha geliyaan, ku dherigay dee gelinayaan gacanta oo way cuncunayaanoo qofkiiba de markaasa waxaa loo keenayaa dhari dherigiyo mar war goormaan war nin Soomaaliyeed oo dheri ka fekera. Alla ku qabay, alla ku qaad, alla qadarka iyo qoral raacsan oo taageerayso niicdaa guraysa. War ma qof Soomaaliyaha ku nin Soomaaliyeed oo dheri ku fekeraan weligay arkay iyo gabar faraha gelisay iyo dhadhamo. Bal fakrinimadaas day, bal caqligaa laga fakriyaday, bal dhuuntaa laga fakriyaday, bal iimaankaa laga fakriyaday, bal sharafka laga fakriyaday, bal dhaqanka laga fakriyaday, bal isirka laga fakriyay, isir xumada noocaasa day. Dhariga ayay gacanta geliyaan gabdhaha Garxajiso, dhadhamay hilibka kordha. Subxaanaka ya cadiim, wallaahi bilaahi tallaahi inaan wax qof Soomaaliya ku feker, nin Soomaaliya ku fekeri kara. Markaasuu weliba buugaa ku qoray. Inacalta Allah caleyk, wax kaloona oran karnaba male. Wallahi inan kaa nacalada laga socon, nacalada lagu talagalay dada kasago kurrida weliba iimaanka Allaha ka qaaday. Aad baan idin salaamayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba. Waxaana idin leeyahay midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.